Xidhnow Badda Cas 24.
Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta munaasabad qada sharaf oo u sameeyey ciyaaryahanada kubadda cagta ee kooxda Gaashaan ee gobolka Sool, kuwaas oo kasoo laabtay tartan kubadda cagta oo dhowaan kaga qayb galeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kaalmo horena ay kasoo galeen. Munaasabadani qada sharafta ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horey furitaankii waxaa ka hadlay hogaanka ciyaaraha ee ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanle sare Maxamed Cabdi Fanax, afhayeenka ciidamadaasi iyo abaanduulaha ciidamadaasi.
Intaa dabadeed kolley qadada waxaa qabta xasubaadna lahaa taliyaha ciidanka qaranka oo ku soo dhaweynaya maaragtay kooxda Gaashaan ee gobolka Sool. Arrimaha kolley intiisa badan wax badan baa isugu keen hadhay. Laba arrimood waxa weeye, waxaana dib bay inoo dambeeyaan oo waxa weeye madaxdiina iyo arrimahaas insha Allahu gaar bay ahaan doonaan. Xoogaa yaroo xurgufo badan oo jiray in qaaramayntu idinka raagtay muddo badan ay jirtay iyo wixii xagtime ee jira, adinka oo insha Allahu ka maydhan baa ka tegaysaan halkan insha Allah haddii la yadhi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddo dheer waxaan xasuustaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Waqti waqtiyada ka mid oo hore waxaan ahaa hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka. Dhalliintii berigaa ciyaaraysay waxaan u malaynayaa Iid baa halkan fadhiyo isaguna iyo Cabdi Muuse oo waqtigaa ahaa maxay ahayday ciyaartooygii ugu wanaagsanaa dalka. Maantana waxa weeyaan isagu waa tababare, jiil kaluu tababaraya oo uu soo saaraya. Adduunkaa isdaba jooggaasa.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kooxda Gaashaan Sool oo koobkii Soolna qaaday, tii muxuu ahaa cayaarihii Jigjiga ee saaxiibtinimada dowladda aynu saaxiibka nahay magaalada Jigjiga ay kula soo ciyaareenna guul ka soo hooyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa magacaa ay soo hooyeen.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay xildhibaano kala matalayay magaalooyinka Hargeysa, Laascaano iyo sidoo kale qaar ka mid a magaalooyinka kale ee dalka.
Waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan isleehay wada Nuux yar baa tiini, wada Nuux Taani baa tiine, de way idinkaa raganimadiinni way muuqataa, halkaa ka sii wada.
Kubaduun maanaan ciyaarin, taliyayaashaanu sheegaya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dhaantadiina waanu ciyaaray, waanu soo dhaantaynay, si fiican baa naloo soo baray. Kubadda keliya may ahayn, halkii madaxweyneyaasha lagu qaabili jiray baa nalagu qaabilay. Madaxweynahooda iyo reer Jigjiga mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay annaguna waanu ka jawaabi doonaa markay imanayaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dhallinyarada Boos Mire Maxamed iyo sidoo kale arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddo dheer waynu iska wada ognahay waxaan aynu halkan u joogno iyo wixii aynu soo qabanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inamadii Sool ka yimi oo aad dadaal badan muujiyo, kooxo ka soo dhex baxay oo soo guulaystay, oo haddana Jigjiga tegey oo soo guulaystay. Mahad gaara baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Maantana idinkoo ballanqaad wanaagsan ka haysta wasaare jarankii iyo taliska ciidanka ayaa noqon doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Waxa weeye cayaartu cayaarta keliya maaha in dhallinyaradu ay cayaarto oo ka badiso oo la yaro qosqoslo oo la yaro istireexaa, micno weyn ma laha. Waxa micno weyn le waxa weeye kaalinta dhallinyaradu ka qaadato hoggaaminta bulshadooda iyo horumarkeeda. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhalinta, special reer Sool, oo aynu waxba ma taqaannaa ma qarsoone, waa la isu warhayaa meel walba dalka. Gobolku in badan ayuu marka la eego xagga horumarka 20 30kii sannadood u dambeysay in badan buu dalku ka dambeeyaa marka la eego dalka intiisa kale. Maanta waxaan arkaa dhalinta halkan timi inay wax badan ka bedeli doonto fekerka dadkooda, aragtida dadkooda iyo sida loo horumarka la higsanayo ee la doonayo sidii ay dadkooda u gaadhi lahaayeen.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.